Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogteen u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka Abriil 2021. Wararkeena subaxnimona qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qeybka ciidamo ka gadoonsan muddo kordhinta Farmaajo oo kasoo baxay furimaha dagaalka oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Milatarigii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya iskaga baxay aagaga dhufeysyada ay kaga jireen labada gobol, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada mucaaradka taabacsan oo guud ahaanba la wareega degmada Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan aada u xoogan oo Muqdisho ka jira. Ciidamadii kasoo baxay furimaha dagaalka oo ina soo gaaray Muqdisho, kuwaasoo ku biiray inay taageeraan mucaaradka. Maxaase ka jireen ciidamadaas in kuwa kasoo jeeda beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayna ahayd arrin si hoose maalmihii dambe loo waday. Dhaqdhaqaaqyada milatari iyo ciidamada gadoodsan ee kasoo baxay furimaha dagaalka ee Muqdisho soo gaaray, macluumaadyadii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalese, dowladda Soomaaliya qudheedu waxay xirtay dhammaanba wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo laga shaki qabo in ciidamo kaloo horle ay soo gaaraan Muqdisho iyo gurmadyo ay helaan xubnaha mucaaradka. Saadiq John oo isna aagga shir kale la sheegay dhaqdhaqaaqyo milatari uu ka bilaabay iyo ciidankiisa oo heegan geliyey kadib markii la sheegay in ciidamo badan dowladdu ay geysay aagga Tarabuunka. Xaaladda Muqdisho oo maanta aada u qasan iyo macluumaadyadii ugu dambeeyay caasimadda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa sir culus oo aan helnay oo xaqiijinaysa in lacago malaayiin dollara Villa Soomaaliya ay kala baxday bankiga dhexe. Maxaa lagu qabanaya lacagahaas, halkeese la geenayaa? Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiib yaal xubnaha midooda musharaxiinta oo ayna wada qorshihii ugu dambeeyay abaabulka ciidamada iyo xidhiiro toos ay la sameynayaan saraakiisha militariga. Waxaa kaloon soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo Cali Guudlaawe hogaamiyaha Hirshabelle kala hadlay sidii militariga furimaha dagaalka kaga soo baxay ee deegaanada Hirshabelle loogu celin lahaa. Dhammaanba xiisada siyaasadeed ee Muqdisho ka jirta dhanka ciidamada ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidha janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambareerkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiib yaal, mar kale subax wanaagsan, soo dhawaada. Aan ku bilaabay xaaladda magaalada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa aada u qasan tan ilaa iyo xalay, waxaana soo baxay macluumaadyo sheegaya in ciidamo hor leh oo kamid ah militariga Soomaaliya oo ka gadoodsan mushaaryari iyo sidoo kale gadood xooganna ka sameeyay arrinta la xiriirta muddo kordhinta Farmaajo ay soo galeen magaalada Muqdisho, ayna isku bilaariyeen degmooyinka dhaca waqooyiga caasimadda. Ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo kuna sugnaa difaacyada aagga Shabeellaha Dhexe ayaa soo galay duleedka waqooyiga magaalada Muqdisho, ayagoo sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsiga labada sane ee uu sameystay Farmaajo. Ciidamadan ku hubeysan gaadiidka dagaalka iyo weliba dhowr boqolaal oo gaadiidka dagaalka ayaa gudaha usoo galay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan oo ay qabsadeen, kuwaasoo ay halkaasi ku sugan yihiin xubno kamid a ilo kamid a waa xubno musharaxiinta, siday ku warameen ila wareedyada qaarkood. Markii arrintan ay ka wareeshay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho la dhigay ciidamo badan si loo xiro isgoysyada, ayna ciidamadaasi aysan usoo gelin magaalada Muqdisho oo laga hortago. Xog uu helay janaalkan ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo ku amray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu ka hortago ciidamadaasi, waxaana Jenaraal Odowaa uu gaaray deegaanka la yihahdo Sheekh Cali Cabdulle oo ciidamada ka amar qaata waa ciidamadani kasoo baxay furimaha dagaalka ay ku sugnaayeen. Taliyaashooda ayuuna halkaasi kula kulmay isagoo kala hadlay ciidamadan. Korneyl Sane Cabdulle oo hogaaminaya ciidamadaasi ayaa sheegay inaysan ku noqon doonin ilaa inta Farmaajo uu ka tanaasulo muddo kordhinta labada sano uu sameystay. Korneyl Sane Cabdulle ayaa sidaan xogta ku helnay waxa uu sheegay Jenaraal Odowaa in ciidamadu ay kasoo horjeedaan muddo kororsiga, islamarkaana maanta mowqifkooda ay ka hor cadeyn doonaan warbaahintu ay la hadli doonaan oo shir jiraad ay qaban doonaan. Sidoo kale Farmaajo ayaa amray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe in arrintan uu ku baxo, waxna uu ka qabto, uuna la kulmo taliyayaasha ciidamada ay yihiin kuwo kasoo jeeda beesha Cali Guudlaawe kuna matalaya Hirshabelle. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa xiriiro toosa la sameeyey saraakiisha oo horkacaya Jenaraal Sane Cabdulle, kuwaasoo la sheegay inay diideen dhammaanba dalabyada madaxtooyada ka yimaaday ee loo soo dhiibay Cali Guudlaawe iyo Sane Cabdulle.
Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan wanaagsaneyn, iyadoo dowladda Soomaaliya isku dayeyso inay xakameyso ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga ee militariga ay soo gaaray degmooyinka dhaca waqooyiga caasimadda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ula tacaalaysay taliyihii hore ee booliiska Jenaraal Saadaq John, kaasoo ciidamo badan uu haysto isku geedaama xaafadda Shirkole ee degmada Hodan. Haddase waxa ugu soo biiray Kornel Sane Cabdulle oo kamid ah saraakiisha militariga kuwada ugu waaweyn, kuwaasoo la sheegay inay sitaan ilaa 25 kamid a gaadiidka dagaalka. Kornel Sane Cabdulle maalmihii dambe wuxuu xiriir toosa ay saaxiibtinimo ay kala dhexaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo qabiil ahaan ay isku matalaan labaduba. Waxaana la sheegay in Sane Cabdulle ciidamadiisu ay soo gaareen degmada Kaaraan, halkaasoo ay degan yihiin labada madaxweyne Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo aaga miranaayo. Waxaana sidoo kale wararka ay sheegaya in ciidamo kale horle la filayo inay kasoo baxaan Shabeellaha Hoose, kuwaasoo ayna soo gaari doona aagga deegaanka Afgooye, degmada Afgooye iyo weliba xeendaabka ku dhadhow aagga la yiraahdo kilomitir 13 ama Taredisho. Xaaladda Muqdisho waa ay qasan tahay marka loo eego dhaqdhaqaaqyada ciidamada badan ee gadoosan ee kasoo baxaya dhufeysyada ciidanka. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa la sheegay tan ilaa xalay inaan laga hurdin. Madaxweyne Farmaajo ayaana isku dayayay in ciidamadaasi aysan soo galin magaalada Muqdisho uu ka hortago, isagoona u diray Cali Guudlaawe, taliyaha militariga, iyo wasiirka amniga, oo dhammaantoodba la sheegay inay ku guuldareysteen. Waana saddexda xubnood ee ciidamadaasi isku qabiilka ah marka loo eego, kana soo jeeda beesha Abgaal. Ciidamada ugu badan hadda kasoo baxay farumaha ee Shabeellaha Dhexe soona gaaray Jowhar, soona gaaray degmada Kaaraan, ayaa la sheegay inayn ciidamo dhammaantoodba ku aftirsada ama ay qabiil ahaan ay hoos tagaan ama ay isleeyihiinba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli mucaaradka la sheegay in abaabul xoogan ayna dhowrkii saacadood ugu dambeeyay Muqdisho ay ka wadeen. Ila wareedyada qaarkood aan ku waramaynaa, ila wareedyada qaarkood aan helin ayaa xaqiijinaya in arrimahan inay dhacaan ay sabab u weyda abaabulka mucaaradku ay wadeen dhowrkii saacadood ugu dambeeyay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in xiriiro toosa uu la sameynayay dhinacyadan askartan iyo saraakiishan, kuwaasoo doonaya inay kasoo baxaan furimaha dagaalka oo ay soo gaaraan degmada Kaaraan si loo muujiyo dhaqdhaqaaqa iyo awoodda militari ee mucaaradka. Mucaaradka ayaa maalmihii dambe ishubeynaya oo hub badan iibsanayay iyo hub culus oo soo gaaray mucaaradka, kaasoo laga keenay dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, xaaladda Muqdisho way cakirinta, wixii kasoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, isla xubnaha midooda musharaxiinta ayaa ina wada falsafado cusub ay ku wajahayaan Farmaajo. Magaalada Muqdisho xaalad cakirin ayaa ka jirta, isfaham waa ayaa ka taagan dhanka doorashada baarlamaanka muddo kordhinta u sameeyay ayayna ka dhalatay xaalado aada u culculus oo caasimadu ay wajahayso. Waxaa muddo kordhin 2 sano ah oo tii ugu horreysay loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, waxaana kasoo horjeestay musharaxiinta iyagoo sheegay in arrintani halis weyn ku noqon karto dalka. Inta badanse midooda musharaxiinta ayaa ku dhawaaqay inay dejiyeen boorarkooda, islamarkaana Muqdisho waqti aysan u diyaargaroobin doorasho, laakiin ay wajihi doonaan sida ay iskaga dhici lahayn Farmaajo. Tanii markii laga dejiyey boorarka, waxaa caasimadu ay gashay marxalado aada u adag, aada u halisa, iyagoo midooda musharaxiintuna ay bilaabeen inay isku fidiyaan goobo waaweyn oo caasimada ah. Muqdisho waxa ay matalaysaa ama ka muuqanaysa xaalad kala guura. Degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaana hadda ka soconaya abaabul ciidan iyo hub aruursi aada u fara badan oo mucaaradku ay sameynayaan. Haddaba musharaxiinta qaarkood ayaa doonaya in dagaal lagu bilaabo dowladda federaalka, halka kuwo kale ay kasoo horjeedaan ayagoo uu doonaya in xal wada hadalla lagu wajaho arrintan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Gelle, Cabdiraxmaan waa Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kasoo horjeeda in dalku ka dhaco dagaalo oo dowladda lala galo, halka musharaxiinta qaarkood ay ku jiraan madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre ayna ay wadaan qorsho ismidaamin dagaal oo dowladda lala gelayo. Kooxda diidan dagaalka ayaa waxay ka cabsi qabtaa in dagaaladu ay isku bedelaan mid dagaalo sokeeya, islamarkaana ay yimaadaan koox diimeedyo cusub ay ka faa'iidaystaan xasradaha dalka uu galay, taasoo dhibaato weyn ku noqon karta Soomaaliya, dibna ugu celin karta wadadii dheereed. Dhinaca kale, waxaa durbaha la soo baxaya tuhno la xiriira in madaxweynaha xilka laga qaadi doono oo ay sii kordhayaan cadaadiska beesha caalamka oo la kulmayo. Waagaga xaaladda Muqdisho iyo weliba dhaqdhaqaaqyada mucaaradku waa sidaa, saaxiib yaal. Haddii soo kordhaan macluumaadyeer ah, wararkiina duhurnimo ayaad ku daawo doontaan. Dhinaca kale, se warbixintana ugu dambeysana, sir culus waxaan helnay Villa Soomaaliya la sheegay lacago malaayiin dollar inay kala baxday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya xilli marxalad adag uu dalku ku jiro. Waxaa wararka soo baxay ee sheegaya in lacago badan lagala baxay Bangiga Dhexe, inkastoo laamaha ammaanka iyo wasaaradda maaliyadda weli aysan ka hadal xogtan aan helnay.
Lacagta cadadeeda lama oga, hase yeeshee waxaa la sheegay in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya lagala baxay lacag malaayiin dollara. Ila wareedyo ka tirsan Bangiga Dhexe ayaa si hoose noogu dusiyey xogta in lacagta loo isticmaali doono qarash gareynta odayaasha mucaaradka ah in lagu soo jiito. Qorshahan ayaa mid Nabadii Nolol ay ku dooneyso in xukunka ay kusii dheereysato, ayna dooneyso inay ku laaluushto odayaasha kasoo horjeeda dowladda. Warar madax banaan aan helin ayaa sheegay in 5 milyan oo dollarka Mareykanka lagala baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Weli ma jirto wax warar kasoo baxay Villa Soomaaliya eeda lacagtan iyo halka lala aaday. Maamulka Bangiga Dhexe ee Soomaaliyana faahfaahin badan maysan ka bixin. Wixii warar soo kordha wararkiina duhurnimo, galabnimo iyo warkiina caawa ayaa saaxiib naga xasuusinaya. Nabadgelyo.